Marka Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey, subxaana wa tacaala, inaan fadhi kari waayey meeshaas. Markaasaan hal mar istaagay, aan dhahay, "Allah, Allah." Way yaabeen. Marka, "Maxaa kugu dhacay, Cabdiqaadir? Maxaa kugu dhacay?" Marka "Maxaa kugu dhacay" lidhahaba, Allah iyo Qur'aan unbaa Ilaahay qalbi afkeyga kasoo bixinaa. Markiiba waa soo baxay, waxaa imaaday guriga hooya imaaday. Hooya saas markay i aragtay, raxmatullahi calayha, waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markaasay tiri, "Cabdiqaadir, maxaa kugu dhacay?" Waa jawaabi waaye aniga, I can't talk here, waa aaba la hadli waaye hooyo. Marka labadii rakacdii uu dambeysay sujuudeeda aad markaa ugu habsaamay. Waxaan bilaabay 8:30-ka aan bilaabay ilaa uu khadiibka ka yimaado, yacni 12-ka ama 6 saac duhurnimo, sida idinku taqaaniin, saasaan u sujuudsanay. Marka wax isdhahoyba male, ninkan ilaa iyo maaragtay subaxda ilaa iyo duhuru sujuudsan yahay. Marka qof walba waa imaana. Marka dadkii way soo bateen. Marka waa la yaabay ninkan oo maanta dhan sujuudsan si ama qof walba wuxuu dhahaa, "Aniba markaa imaanaya waa sujuudsanay." Koo kalaa imaana wuxuu leeyahay, "Anigaba markaa imaanaya wuu sujuudsanay." Waaye jeeri waaye jeeri waaye jeeri waaye jeeri waaye jeeri waaye ka dhacday. Marka saasaa uu sujuudsanay. Markaasaa kor lii soo qaaday. Aniga macal bukaa waaye, waa oynayaa, waana sujuudayaa, Ilaahayna waa baryooyaa, subxaana wa tacaala.
Kembi iyo shubka horta meeqay u leedaas ay adi?
75,000.
Yaa, 75,000?
Haa.
75,000 man isbuucan dhami Bill Clinton baa anaa ka daran. Keen, igu soo dar yaa khaysi.
Waaya.
Igu soo dar deen ilaaha gudaaya keen.
Hay.
Hanuunkii hidaayadda Ilaahayaa bixiyey, subxaana wa tacaala. Yahdi Allahu linuurihi man yashaa wayadribu Allahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim. Waay Qaadir sidoo hanuunka iyo hidaayadda ku helay. Horta hanuunkii hidaayadda Ilaahayaa bixiyey, subxaana wa tacaala. Yahdi Allahu linuurihi man yashaa wayadribu Allahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim. Waay yacni Ilaahay hidaayadiisa iyo hanuunkiisa iduu asaga doonoo nuurkiisa ku hidaayadeynaya. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, idinku waa taqaaniin dadka fanaaniinta ama aktarada, duhur wixii ka dambeeya meel baa laisku yimaadaa oo la fadhiistaa oo markaa lagu sheekaystaa. Marka ani iyo saaxiibadeeda meeshii aan isku imaan jirnay aan isku imaanay. Markaa kadib waa la sheekeysanayaa, waa la kaftamayaa, wax walbaa la isdhahayaa. Marka aniga daqiiqad ama saacad saacadda ku xigtaba waxaan dareemayaa walwal iyo walbahaar, saacadba saacadba saacadba, ilaa ay ka gaarto saq dhexe habeen. Marka saq dhexe habeen markii gaartay, weliba saq dhexe waa lasii dhaafay. Marka Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey, subxaana wa tacaala, inaan fadhi kari waayey meeshaas. Markaasaan hal mar istaagay, aan dhahay, "Allah, Allah." Way yaabeen. Marka, "Maxaa kugu dhacay, Cabdiqaadir? Maxaa kugu dhacay?" Marka "Maxaa kugu dhacay" lidhahaba, Allah iyo Qur'aan unbaa Ilaahay qalbi afkeyga kasoo bixinaa. Marka waa yaaween. Markiiba waxay dheheen, "War sug, ninka caadi maa." Qaarkood waxay leeyihin, "Joog, war Cabdiqaadir Jerio, maxaa kugu dhacay?" Bes adiga ayadoo saas xaaladda marayso ayaa markiiba soo baxay ilaa iyo studioga imaaday. Studioga markaan imaaday oon wax yar joogay, waagaa baryay. Markiiba waa soo baxay, waxaa imaaday guriga hooya imaaday. Hooya saas markay i aragtay, raxmatullahi calayha, waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markaasay tiri, "Cabdiqaadir, maxaa kugu dhacay?" Waa jawaabi waaye aniga, I can't talk here, waa aaba la hadli waaye hooyo. Hooyo bis waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markiiba waa baxay, waxaa aaday masaajid yaroo xaafadda noogu yaal inoo dhowaa. Laba rakacaan soo dugtay, waa soo baxay. Markiiba gurigan soo noqday. Maalin jimcana way ahayd. Waa soo baxay, masaajidka weyn Jaamaca Marweyne albaabkiisa istaa aan fariistay. Saacadda meeq saac waaye? 2 saac iyo bar ama 8 iyo barka ayay ahayd. Marka masaajidkiyaa la furay, waa galay. Markaas kadib ayaa haddana waxaa dhacay wixii hore wax kasii daran. Marka laakiin Hidaayatul Jerry part 2 ayaa wax yar idinka sheegaa, insha Allah. Waxaa inoo mareysi markii aan imaaday masaajidka banaankiisa 8:30 subaxnimay ahayd oo maalin jimca ah. Markiiba waxaa furay masaajidka adeerkeyga, maaragtay, Awees Cali Boolay, wadaad la yiraahdo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraawiyo. Marka adeerkeyga Awees markuu masaajidka furay, ilan askunkiisa iyo maaragta masaajidka ilaaladiisa iyo askunkiisa anuka maaragtay uu qaabilsaneen ugu yaraan thousands sano, maasha Allah.
Adeerkay Awees Cali Boolay, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo. Markiiba masaajidka uu furay, asi saas ma ii fiirinin, ana waan galay masaajidka. Mar alla markaan galay masaajidka, imaamka hortiisa, imaamka agtiisaan laba rakac ku dugtay, maasha Allah. Kadib waa soo dhaqaaqay, in yaraan soo baxay, laba rakac kalaan dugtay. Marka labadii rakac, rakacdii uu dambeysay sajuudeeda aad markaa ugu habsaamay. Waxaan bilaabay 8:30 aan bilaabay ilaa uu khadiibka ka yimaado, yacni 12-ka ama 6 saac duhurnimo, sidaa idinku taqaaniin, saasaan u sajuudsanay. Marka maalin jimca ay tahay, waa dareemi kartiin idinka, masaajidka qofkii yimaado wax loo imaleynaa nin taxiyatalmasjid dukanooyo oo markaa iskaga jiro. Qof walba waa imaanaa, taxiyatalmasjidkiisoo dukanaa, kadib kitaabkiisoo soo qabanaa, suuratulkaafkiisoo iska akrinaa, Alkaaf. Marka wax isdhahoyba male, ninkan ilaa iyo maaragtay subaxda ilaa iyo duhuru sujuudsan yahay. Marka qof walba waa imaanaa. Marka dadkii way soo bateen. Marka waa la yaabay ninkan oo maanta dhan sajuudsan si ama qof walba wuxuu dhahaa, aniba markaa imaanaya waa sajuudsanay. Koo kalaa imaana wuxuu leeyahay, anigaba markaa imaanaya wuu sajuudsanaa. Koo kalaa imaana wuxuu leeyahay, anigaba. Markaasaa dadkii dhan soo shureen. Adeerkay Awees Cali Boolay, Ilaahay Janatulfirdows ha geeyo, maasha Allah. Marka Awees adeerkaygaa soo laabtayaa yimaadi. Mar alla markuu yimaaday adeerkay Awees Cali Boolay, waa yacnaha waxuu dhahay, maxaa fiiri, maxaa waaye? Ee waaye nina sajuudsan sida hadday waa fiiriyeen. Allah as dhahay, ma saaka markii aan aniga baxayay oo masaajidka nadiifinayay, ninkan waa sajuudsanay. Markaa la fiiriyo, marka aniga xilligaas axwaasheeda aaday u badneed, timahayga xataa yani mala arkayni, macnaha wejigayga xataa timaa qaryahay, idinku waa ogtihiin. Marka saas liisoo qaadi, baaba jeerigii waayba. Adeerkay waa yaabay, wuxuu dhahay, jeeri waaye, jeeri waaye, jeeri waaye, jeeri waaye, jeeri waaye, jeeri waaye ka dhacday. Marka saasaa u sajuudsanay, markaasaa kor liisoo qaaday. Aniga macal bukaa waaye, waa oynayaa, waana sujuudayaa, Ilaahayna waa baryooyaa subxaana wa tacaala. Markaasay xoog aniga waxaan dhooyaa idaya, igana waxay dhooyayin soo joogso, ana waxaan leeyahay idaaya aan sajuudsanaado. Anyway, adi waa soo kacay bes. Markiiba waxaa laisfahamsiiyey, waxaa la yar xoogaa yar waxbaa jire, bal jeeri alwada guriga ala geeyo. Markaas saas darteed markaasaa guriga aan ali keeni, guriga imaaday, guriga hooyo bes. Markaasaan fariistay. Markaa kadib guriga markay imaaday kadib, haddana wixii dhacay insha Allahu tacaala waxaa idinku sheegi doonaa.
Meel le afkaan aadihan waay, caafimaadkayga war.
Abost.
Kembi iyo shubka horta meeqay u leedaas ay adi?
75,000.
Ya, 75,000?
Haa.
75,000 man isbuucan dhami Bill Clinton baanaa ka daran. Keen igu soo dar yaa khaysi.
Waaya.
Igu soo dar deen ilaaha gudaaya keen.
Hay.
Isoo aya.
Waaya.
La fiiri diri ma yimid us maswaaku. Kaali kaali, barakallahu yow kaali.
Way saaxiibkay Jerry.
Ay.
Way gambatay.
Wallahi dir walwayde maxaa waay adan kuwa weyde si kale mago mala fiicna.
Caadi wallahi.
Sayid Cali Sura ikan kuwedi waa kuwaay.
Waa jooga aniga magaalada lay ku jiray.
Alor bigeeska atwayna maanta.
Haa, shaah cab anaa baxaayo shaah cab.
Siin rawan waxa waa ma inoo dire.
Ka dharag anaa baxaayo.
At wadaagayaa tahay.
Sewa, ha.
Alor diriyaa bixa ad keen. Iska keen maama, diriyaa baxaya ad keen kusoo shub.
Haye haye, beesadeeda laakiin la siiyo.
Walusiiha walusiiha kusoo shub dhaqso. Fiiri cadees usnayso sii niya meel aan ku gelin male ilaa bakaar xataa waa ku jiray.
Nin meeshaan i wareerinayo.
Lacagtii barakaad waa lagu soo dhiibi miya? Isku shubaya maama, adna sokor si fiican u shub.
Haye.
$250 liisoo dhiibay. Maalmahan dhan waxaa waaye waa jiif gidacdan jiif.
Ha, okay maama, dawlad tahay. Maxay tiri ii wadba sheekada?
Ko meel inta jooga i wareerinayo, ma ogtahay?
Warku waan
war $150 oo iga qaba ilaa iyo haddana waa la ahno.
War ku dhacay dhaaf markood yaa akhi. Hay maama, diriya dir. Okay, diri ciao.
Waa sii baxaya.
Dhaqsee dhiibe lacagta.
Lacagtiin dhiiba. Shaaha cabaan ku dhaha, anaa waa baxaya. Anaa baxayaan ku dhahay.
Kaas admi dhina.
Anaa baxaan ku dhahay, anaa bixina maan ku dhahay, seerabtaadi.
Admi dhina anaa bixiya.
May, anaa baxayaan ku dhahay.
Aan war naga tag war.
Oo raallah saaxiibow, ay u gekeen
War yaa diri kaali ya.
Jeedaan kala qalloocsan.
Diri kaali joog war yaa
Istaag adiga, istaag, lacagteedii sii.
Ya akhi sugno.
75,000 isii.
75-taa kun mogiya horta.
Haa, war isii lacagan kugu leeyahay aniga.
Usma ku dhiina anaa bixi maxaa liigu
War adaa shaahayga
Fiiri, ad waxba ma kugu jiraya dhexdaan aan soo gelin ilaa diin indhaan kala iday baadna igu dhigin.
War isii shanteeda.
Waxba kaaga jiraya, waa ku dilaa. Iga taga waryaada. Belman ku casheena halahaan no ad fiiri, halahaan hunguri nooc Ilaahay dhigi ma bambeel male iska soo doorad.
Waxaan ku weydiiyaa, 60,000 oo sariirta laabkeeda gashti yaa qaatay? Ii sheegba, 60,000 aan la ahee.
Ee khub moosan umuday waa gemi.
Waa la gemi ah maalintaa
Guri moosan umuday waa gemi.
War adiga niyow jiniya qabtaa yaa.
Ee khub moosan umudayan ku dhahay laabtoog jirtma waa gemi.
War adiga niyow waa igu dheshi yaa, waa igu dheshi.
Adna bakhiilnimada iska dhaaf, 60,000 beesa.
Waa yahay, iga dhaaf hadda, waa lacag waa iga tuur.
60,000 ma haddaan ii qabay, tan kale waxaan ku weedaa Intaan
Bes, bes. Waa liinaad soo gado, liintaan isku soo biicina, wax kale ma hayo ileen lacagta waa iga tuurta, waa kana.
Liimaa soo gaday miya?
Haa, liinta waxaan kusoo gadanaa maqaalaan kusoo gadanana, maxaa baddaan rabaa inaan gale.
Asta gumeed inkaan aruurkeeda kugu aruurtay, liin manaadaan soo gaday, kadib maqaalna igu soo gaday.
Maxaa din kusoo qaday? Ma tuugsan lahay, maxaa dhahay?
Maxaa malay dahab maa dhifooya badda siwe.
War xagaa jirtaa wiilkay, war ma ogid, tartabaa soo galaa badda markii la tago.
Xagaaya.
Tartaba gacan ku
Kadib waa hurda tacbaana. Fiiriya, haddaba haddii soo daasid sheekh iradaas, aniga mar haddii xir ma furooyaya sakura banaankaa jiifiya ama daashkaa jiifiya baaba, haddaba waa ku sheegaya.
Ya maxaa tiri? Daashka adduun waryaa, daash aad jiifanay malaani wixii u bixi waryaa, hun gurigeen inaan soo dhiciyaan rabaa. Feeraaga meel dhan yihiin, fiir, mii shaqaynays caawa, mii shaqaynays maalin, mii shaqaynays, meeshaa fadhi waryaa.
Odale kanka yaa badan weligay ma arkin. Nahalahaan noocan guriga iska yaalaya takhawee bambeel macash ahaan noo keen aw horena bisbaasas noo keen bago alaga guwe. Waxaan muufa, waxaan rooti oo magaalada yaalas bambeel ma noo keena, bambeel maan ku cashiya.
Kanajinaya isoo nabar dhow. Igaarkey.
Yaa waay haddana markii aan dhahay ciyow naga imaaw suwax le imaawaan dhahay, waa soo soconaana dhaaf waqtigoos noo yimid. Hurdabeelad nawridi naga tag waraa, hurdabeel alla ku ride duqley kanka diindan yaabas leeyahay. Iga tag dhehe.
Haqayn.
Adma adoogaya.
Ani adooga ah.
Baaw adaa.
Adoogaan ahay, si fiican fiir, ani aabba miyo.
Maya.
Aabba miyo.
Maya, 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 adaa.
Jinne.
Adma adoogaya.
Adoogaan.
Maxay marjooga oo waa ku tugaa.
Jinne, jinne.
Le ya meliska gelab maa la yiri ay sacama, laakiin adoogay wejigiisna waa og. Acuudu billaahi min ashaytaan.